Xafladan ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda oo lagu taageerayay guushii ciyaartooyda gobolka Banaadir ay ka gaareen tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey garoonka Injineer Yariisow ayaa xalay lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Warsame, Saynab Xaabsey, oo lahayd qabanqaabada xafladda ayaa ka hadashay guushii kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir ay ka gaareen tartankii maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Hambaliyo, hambaliyo! Waxaana rajayn doonaa insha Allah inaad koobkan difaacdaan, maadaama ay tahay gobolka Banaadir hooyadii dalka. Hooyadii dalkana mar walba in macsalaama la dhaho xoogaha waa laga qurxan yahay oo koobka meel kale la geeyo. Waxaan leeyahay cid walba oo jeclayd inay qaadato, hooyadii yaa idiin qaadato. Hooyana wax walba oo wanaagsan waa midda loo huro. Waxaan leeyahay isboortigu ma ahan siyaasad, isboortigu ma ahan xifaaltan kale, isboortigu waa farxad iyo isdhexgal iyo isqadarin iyo maxaa la yidhaahdaa isku kalsoonaan dhalinyaro. Inta kale ee sida siyaasadda u fahmay, waxaan leeyahay isboortigaad qalad ka fahansan tihiin. Isagoo Barcelona u ciyaarayo oo wuxuu aadaa Real Madrid, isagoo degan Manchester oo wuxuu imaadaa Italy. Intaa waxaa inooga filan ciyaartooydeenna, ayagoo qaar ka mida ay ka soo jeedaan Baardheere iyo Gadow, Jowhar, Beledweyne iyo Gaalkacyo ayay haddana u ciyaarayaan gobolka Banaadir.
Tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Banaadir, Daadir Aamiin Cali, ayaa xafladda ka sheegay guushii ay gaareen xulka gobolka Banaadir inay ku timid taageero xoog leh ay ka heleen madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir wuu guulaystay, laakiinse waxbaa ka dambeeyey oo aana ka horeeyey in macnaha hooyooyinkeena iyo dhammaan mas-uuliyiinteena inay garab taagnaayeen mar walbo. Anoo ku hadlaayo macalin ama codka macallimiinta iyo ciyaartooyda, waxaan marnaba ilaabi doonayn insha Allah dhammaan maamulayaasheena guud siday wada dhan yihiin, siday noo garab istaageen, sida Basma, Maama Jawaahir, Gudoomiye Zaynab, all of them. Wallaahi horta runtii wayna garab istaageen. Inaan guulaysana waxaa ka horeeyey inayna garab istaagaan, har iyo habeenna nala joogaan. Annaga waxaan xasuusanay hotelka inta ku jirna habeenii maalin ayagaa wakhtigood noo huray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basmo Caamir Shakeeti, oo ka hadashay gebagabadii xafladda ayaa sheegtay inay ku rajo weyn yihiin sanad kasta inay ku guulaystaan xulka gobolka Banaadir tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa ciyaartooyda gobolka Banaadir koobka quruxda badan, habeen badan loo soo jeeday, waqti badan loo soo jeeday, maalmo badan loo orday, 10 sano kadib inaan hantinay koobkan quruxda badan ee ku ilaalinay magaca iyo sharaftii karaamada qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo caasimadda ku aftirsada. Waxaan rajaynaynaa sanado badanna inaan sidaas oo kale dadaal badan ugu bixino, aan sidaan oo kale u ilaashano, sida caasimadda hadda loogu celiyena loogu celin doono, ku celin doonaan wiilashan quruxda badan. Allaha ka yaale, cadowgana Allaha ka qabto. Waxaan leeyahay dadaalka kasii wada. Guddoomiye Zeyna waa caawa daah furtay ballanqaadkii aan u ballanqaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciyaartooyda gobolka Banaadir inay ku dalxiisayaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, 17-ka degmo iyo saddexda deegaan inay u dalxiis tagayaan.
Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.